Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan wadahadallada la filayo in magaalada Jabuuti ay ku wada yeeshaan madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyahayaga Shukri Cumar Yuusuf oo la kulantay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Lagu wadaa in dalka Jabuuti uu ka qabsoomo wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan wufuud ka kala socota labada dhinac. Haddaba sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed wadahadalladaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Somali Cable.
Shirkaas maanta Soomaaliya lagu heshiisiinayo dadka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan walaalaheenna reer waqooyi galbeed iyo hadduu Alla kuuran yahay iyo koonfurta. Waxaan marka aadaan ugu mahad celinayaa. Awal waxaa macnaha dardargeli jiray dowlado shisheeye, wax dowlado shisheeyana dardargeli jirtay in ay heshiiskaas ay ka mara dhaliyaan, waana ku guul daraysteen. Maanta alxamdulilah waxaa hadda fadhigan ama qaabile ama gogashaan walaalaheenna Hiil Walaal, walaalaheenna Hiil Walaal ee reer Jabuuti. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waa dad Soomaali ah, waa dad Islaam ah. Waxaan jecelnahay in ay ka mari dhilo doonaan walaalaheenna reer Jabuuti, waayo Soomaali Soomaali baa heshiisiin karta. Dhaqanay lahayd Soomaali, waxay Soomaali lahayd dhaqan qabaa'ilka, inkastoo shanta Soomaali lahayd ugaasyo dhaqameed, duubab, hadduu Alla kuuran yahay cunqaasha ayay macnaha ka soo aas-aasmatay maamulka. Marka Soomaali haddii markaas aan weli hadda waxaa moodaa inay weli siyaasiyiin ay ku dhex jirto, siyaasiyiin inay ku dhex jirto. Ha laga bixiyaan dhihi lahaa siyaasiyiin, ha loo wareejiyo walaalaha Soomaaliyeed ee kala go'i rabo, dhaqankii Soomaaliyeed ha loo wareejiyo.
Ugu horreyn waan soo dhaweynaynaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Annagu haddaan nahay dhalinyaro, mar walba waxaan jecelnahay midnimada Soomaaliya iyo inay Soomaaliya wada jirto iyo Soomaaliya wada socoto. Dantuna waxay u jirtaa inay ummadda Soomaaliyeed iyadoo wada hadasho oo iyadoo ay waxa weeyaan miiska iskugu timaado, iyadoo iswaraysato, iyadoon dabada laga riixaynin, aysan jirin cid kaleeto oo qasbaysa aysan jirin. Marka runtii waxaan leenahay, marka ugu horreysa waa ku taageersannahay, laakiin waxaan leenahay dalka Itoobiya marnaba ma ka shaqaynayo wax dana Soomaaliyeed kama shaqaynayo. Laakiin iyadoo hadda loo wareejiyey Jabuuti, aan maqlayna in loo wareejiyey wadahadallo loo wareejiyey, inkasta oo taasi u muuqato in waxoogaa xasaasiyadda dadka Soomaaliyeed lagu yar eegayo. Marka runtii wax kastoo wanaag oo ka soo baxa waan rajaynaynaa halkaa ka soo baxa, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Ani waxaan aaminsanahay Jabuuti awooday Somaliland iyo Soomaaliya ku dhexdhexaadisa malan. Waa walaal, waa dad fiican, waa shirar badan bay noo qabteen. Laakiin Itoobiya ha ahaato ama meesha lagu qabanayo ha ahaato oo Jabuuti ha ahaato ama cid kale ha ahaato, wax noo dhaama wadahadaladii Turkiga ka socday in sidooda loo dhaafo ma jirto. Waxaan sheegaynaa oon ku baaqaynaa oo mar saddexaad iyo mar afraad ku baaqaynaa, wadahadalladan waxay ka socdeen Turkiga, dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadinaysa, ha laga daayo waxa loo weecinayo, qaabka kale loo weecinayo.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Runtiina aadaan uga faraxsanahay walaaladeena gobollada waqooyi in Soomaaliya wadahadal la furto, waayo dal Soomaaliyeed kulli ayaa wadanaa. Maantana ma kala go'i dad kala qaybsamaa ma kala go'i karana ma nihin. Marka runtii aad ayaan usoo dhoweynayaa fikraddaas Soomaaliya iyo Somaliland in ay wadahadal wada hadlaan. Runtii aniga dhowr goor hore way wada hadleen arrimahaasna, waa miradhal, wuu miradhali waayey, laakiin hadda aad waxaan ugu rajo weynahay inay miradhal yeelan doonto, waayo waa markii ugu dambeysay Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayaan. Arrintaana sida la ii sheegay 2 sano ay soo socotay wadahadalkeeda. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan, waayo waa dal Soomaaliyeed oo walaaladeena.
Wallaahi waxaa isleeyahay in la wada hadlo oo la isku yimaado wax wanaagsan leh ka soo baxayo. Wada hadal walba oo dhaco ama kulan walba oo dhaco wax unbaa ka soo baxo. Waxaa rajaynayaa in meel fiican ay gaaraan wada hadallada hadda socdo.
Shukri Cumar Yuusuf, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.